Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca asxaabay, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Soo yaaca asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maradaas haddaa wejiga ku xirto waa iska taqaaniina umalayana asxaabay. Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhimashadu wararkii soo gaaray waxay sheegayaan ilaa 20 inay ku dhimatay, lixdameeyo dhaawacnana ay jiraan. Amnigii magaalada Muqdisho, Deeq Yara Muuse, soo dhow walaalkay macaani. Amnigii magaalada Muqdisho maalilowd faraha ayuu ka baxay, waa inii sheegay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, asxaabteyda sharaftayda qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Garaad oo kusoo qaban doonaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maradan ma dhigi doono ilaa Muqdisho uu dhiigeeda uu istaago, hadduu Ilaah yiraahdo. Sakariya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay sheegay magaalada Muqdisho inay caawa dadkii murugeysan yihiin, khasaaro weyn ka dhacay, maqaayadihii oo dhan, carwooyinkii oo dhan ay jajabeen. Waxaan ku hadla maba aqaanaba. Ogaas waa kaa qaaday. Magaaladii bahalagaleen ayay noqotay. Xasanow, Xasanow, maasha Allah, bahalagaleen ayay noqotay. Cid u maqan haba yaraatee ma jirto. Shacabkii waa la dhameeyey, shacabkii waa la dhameeyey. Shacabka waxa loo gumaadayo waa dayacnaan amniga magaalada Muqdisho ka jira. Ciidankeena NISA waa la baabaashay. Nimankan Al-Shabaabka ee Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi dadka ku dilaya, dadkii Wardhiigle iyo Holodaagii kulli waa soo cuneen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabay, caawa wallaahi ma aqaan, waa iska soo galay maahe, caawa waa iska soo galay, muruga leh noo taala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aaway amnigii? War aaway dowladdii jirtay? War nadaayi aan qoryahan qaadanay, nadaayi annakaa isdaafacnay. Ma nala dili jirin, ma nala xasuuqi jirin markaan hubkaysanay. Dowlad la'aanaa dhaanta midaan dowlad la'aan ayaa dhaanta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad la'aan ayaa dhaanta. Raggana dilaaya waa iska dhaceena, baabuurta annakaa iska qabeena. Cid bini aadanoo ammaanka magaalada Muqdisho ku leh, ciidamadii laamiyada iska taagtaagiyiin, baabuurka waa iska soo mara, cid wax dheen war hebel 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 aliska ley. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka waa dhammaadeen. Khaalid Muuse oo kuu jeedaa walaalkay macaane. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wallaahi bilaahi tallaahi amnigii Muqdisho waa dhammaaday. Waxaan ka codsanayaa tankii walaalkay macaani, waxaan ka codsanaa fidowga ii sheergaraysiin. Dadkii magaalada Muqdisho waa dhammaadeen, waa la laayay, wax u haray ma leh. In la qarxiyo oo la dhammeeyo ayaa lagu heshiiyey. War waa Ilaahaynu ku dhaariyey, war waxaan dowlad maaha, war amni ma jiro, war hubkana siiya, annaka nagula xisaabtama, faraha naga qaado hubka, annakaa soo qabeenay. War Ilaahaynu ku dhaariyey, war xaggee loo wadaa?
War xaggee dadka loo wadaa? Waa rugtiis askari baan muxuu waardeynayaa? Haruun, hadhow aan kuu sheegaa meeshaa jooga. Waa mahadsan tahay. Wallahi dadka waa dhammaadeen. Caawa 60 qofood ayaa isbitaalada jooga. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho inay dhiigga sadaqaystaan. Waxaa lay sheegay ugu yaraan 60 qofood oo isbitaalka Madiina iyo isbitaallada kale la gaarsiiyey inay dhiig u baahan yihiin, inay dhiig u baahan yihiin. Xasan, waan kusoo qabanaya balada adigoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen, waa la laayay. Dadkii waa dhammaadeen, waa la laayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. 20 qofood ayaa dhimatay. Inta xaqiiqada aan hayno 20 ayaa dhimatay, 60 waa dhaawac. Maxaa lalahay, Hillaac UK Hotel eber wou noqday. Maka Almukarama hotelkeeda waa jajabay. Meeshii timajarayaasha okiyaalaha lagu gadeeyay, carwooyinka ka soo jeeday, dadka masaakiinta ee miisaska banaanka ku joogay. Wallaahi wax hare maleh, wax hare haba yaraatee maleh. Cabdirasaaq Cusmaan waa kusoo wici doonaa walaalkii macaane. Ayaana waa kusoo wacaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aan dhimano, waa dhimeenaaye, aan hubka qaadano. War waxaan mala fiirsan karo, war waxaan mala fiirsan karo. Dowlad amni ma jiro meeshaan. Qaraxyada maalin walba haddii 2 bilood aan ka harsano, maalinta kale gaariyaa nala soo gelinaya. Waxay noo taraysa male, waxay haba yaraatee noo taraysa male. Amnigii faruhu ka baxay. War tan dowlad la-aana dhaanta, dowlad la-aan ayaa dhaanta oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkeenna waa dhammaadeen, dadkeenna waa dhammaadeen. Dadaa hadhow qabiil ku daafacaya dowladnimo. War dowladdaa daafacaysid, dowlad wax qabaysa inay taa fiican, dowlad wax qabaysa inay taa fiican. War dadki waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen. Dhalinyaraa caloosha gogo-een, dhalinyaraa qoorta go-een, dhalinyaraa caloosha ka soo jeedaa maanta, dhalinyaraa iyaka dhan wada fir noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dalkan, war dalkan yaa u maqan? War dalkan nimankan magaalada iska wareegaya amni waxba kama qaban karaan. War waxaan dowlad maaha. Hubkana siiya, hubkana siiya, hubkana siiya, annagaa isdaafacnay. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay, war kaca ee hubka qaata, war kaca ee hubka qaata intii layn dhameynayo. Ganacsigiina yaa la baabaashay, hantidiina yaa la baabaashay, dadkiina yaa la laayay, cuqaashtiina yaa leeyay. Maalin walba nin masaakiina xabad madax loogu dhufanaya waa laga tegaya. Maalin walba muwaadin dalkiisii joogo ilmihiisa beriis u raadsanaya ayaa la leynaya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay ka cabsooda, videoga noo share gareeya. Ilaahay ka cabsooda ee videoga noo share gareeya. War shacabka Muqdisho kaca. Absolutely dowlad maaha tan, absolutely dowlad ma aha, mana iga maqli doontiin. Amnigii magaalada Muqdisho, war qaraxyadii waa ogeedeen Soobe. War kii Hotel Saxafi mataanaha, kii dambe ku xigay Saxafi, kii kale oo lagu weerarayay degmooyinka, kii ka dhacay iyo sheeg maxaa la dhahayo Muqdisho Mall, cid bini aadan wax loo soo qabta male. War Soomaaliyey, war Soomaaliya meesha ka kaca. War shacabka gobolka Banaadirow, war kaca, hubka qaata. Tan dowlad maaha, wax dowlad la dhaho ma jirto. Dowlad waa midda shacabkeeda u danaysa, shacabkeedana amniga kala shaqaysa. Way wallaahi o bilaahi ogtalahi, dadki waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen. Yaa noo haray marka? Waxa meedkooda la daldalaya waa wiilal iyo gabdho. Waxa meedkooda la daldalaya haween iyo dhalinyaro hayeen. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Innaa lilaahi wa innaa. War shacabo meesha ka kaca, shacabo meesha ka kaca. Garaadow waa kusoo qaban doonaa brother. Saaro waa taas, saaro waa ruteed. Baryahan ayaan sheegayey in baabuuro qarax laga shakisan yahay oo ammaanka la adkeeyo oo laga hortago oo shacabka iyo ciidanka wada shaqeeyaan. War ammaanka wax laga qabto, war ammaanka faruhu ka baxayaa. Baryahan dhanaan ku haayey. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha in maalin walba dhalinyaradii iyo carruurtii la leynayo.
Tan dowlad maaha, tan dowlad maaha, tan dowlad maaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan dowlad maaha. War waxaan wax la fiirsan kara maaha. War caawa ma hadli karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma hadli karo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad tan lagu sii jiri karin, inaad tan lagu sii jiri karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa dhammaadeen dadkii. War dadkii waa dhammaadeen. War dadkii waa dhammaadeen. Yaa la maamulaya? War dadkii waa dhammaadeen. Waxa meesha calool yaalla, waxa meesha qoor taalla, xasuuq bini aadana ka dhacay. Waxa la gumaadayo waa shacabkeennii. Cid u tiirnaxaysa ma jirto, cid u kacaysa ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee dadka yaa la maamulaya? Yaa la maamulaya? Yaa la maamulaya? Bal Ilaahaynu ku dhaariy, yaa la maamulaya? Allah, Allah, Soomaaliyey, Soomaaliyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowlad maaha tan, tan dowlad maaha, tan dowlad maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa la xukumayaa? Isweydiiyey, yaa la xukumayaa? Yaa la xukumayaa? Yaa la xukumayaa? Yaa la xukumayaa? Dadkii waa dhammaadeen, yaa la xukumayaa? Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey. War dadkan yaa naga qabta? War dadkan yaa naga qabta? Subxaana Allah, subxaana Allah, yaa dadkaan naga qabta? Waxaan dowlad maaha. War amni ma jiro. Shalay aa inii sheegay oo daraada inii sheegay, wax amni la dhaho magaalada Muqdisho kama jiro. Maxaa yeelay ninaa intii Xamarweyne lagu dilay aad dadkii u jeeday biskoolada inta halkaas gashteen tartiib u dhaqaaqeen. Cid bini aadan ka cabsoonahayn male. War meesha xabad ka dhacdo, ciidanaa fii Rooma taagan, ciidanaa degmada jooga, miyaan intii lasoo ordo la qaban karin nimankaas? Ma jirto amni, amni ma jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wallahi caawa ma hadli karo, been ma inii sheegayo. Caawo ma hadli karo, dhuunta xanuunaay, aadaan u murugeysanahay. Wixii qaraxyo Sooba ka dhacay, wixii ka dhacay Hotel Saxafi, wixii ka dhacay Muqdisho Mall. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa Kheyrow, war Kheyrow iyo Farmaajo, damiir ma lihidin miya? Damiir muslimnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aawey, aawey dalkii? Ya ma sararaa la maamul rabaa? Sararka, sararta kelmiga waa la maamulaa, ciidda iyo dhulka maa la maamul rabaa? Aawey shacabkii dowladnimadooda loo ordaay? Aawey shacabkii la rabay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi ma hadli karaa caawa, been maynii sheegay. Madaxay xanuunay, madaxa saaid i xanuunay. Maxaa yeelay caawa dhan waxaan fiirsanayay qaraxiisuu dhacay, dadkii la qaadayay. War alisti xataa ambalaasyada waa loo dadki waa laga soo gaarsiin waaye. Gaari kalaa qarax yaalla leeyahy. War qarax kalaa ha yaalla hadduu rabo, ambalaas dadka in loo fasaxo waaye. Aaway dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? Aaway dowladnimadii? Ilaahayn ku dhaariya, aaw dowladnimadii? Aaw dowladnimadii? Aaway shacabka? Waa la xasuuqee. War dowlad tan dowlad maayo. Hubkana siiya, hubkana siiya, annakaa isdaafacnay, hubkana siiya. War wallaahi bilaahi talaahi, tan qeyla maaha, waa iga dhab. Hubka hana la siiya, annagaa isdaafacnay. Cidna laynas hala arko markaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtigay leedahay, laakiin tan wax loo dulqaadan kara maa. Waa xasuuq loogu talagalay dadka, waa xasuuq. Ilaa Soobe ilaa Ex Control baabuurta waa la baaraya. Gaarigan maka cirku ka yimi? Gaarigan ma cirku ka yimi? Ma beenal kugu sheegaya?
War waxaan dowlad maaha. War dowlad dadkeeda u daqnata, dowlad dadkeeda ficil ka bixisa, ra-iisul wasaare hanaaqa, madaxweyne hanaaqa oo jawaab bixiya oo dadkiisa u hiliyaan arki jirin. Laakiin waa la iska aaminsan yahay. Haydiyaha ammaanka, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, cid bini aadan oo shaqaynaysa oo wax qabanaysa haba yaraatee male. Waxaa la rabay in loo istaago si dalkan loo badbaadin lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma inii sheegayo, been ma inii sheegayo. I'm very very disappointed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo hubka qaata, shacabka Soomaaliyeed oo hubta qaata, isdaafaca. Shacabka gobolka Banaadir oo isdaafaca. War meesha ka kaca, war waa layna leynayaa, war maalin walba layna qarxinaya. Waa inii sheegay in qaraxyo magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wax loo dulqaadan karaa haba yaraatee maaha. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasuuq bini aadan waxaan loo dulqaadan karin, waxaan la fiirsan karin, waxaan baraha bulshada la dhigi karin ayaa Facebooka buuxa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkan waa la dayacay, dadkan ammaankoodii ciidamadii NISA waa la tirtiray, ciidamadii booliiska olbis ka fadhidahayaa lagu daray. Wax amniga gobolka Banaadir maantuu ka jira haba yaraatee maaha. Shalay aan ii sheegay, war amniga faruhu ka baxay, war dadka waa la laynaya, war baabuuraa laynaysa, war aawe ciidamadii ammaanka, war aawe amniga, war ciidamadii shaqadan lahaayo dadkan soo qaban jira aawe hadda ku jira ma jirtaba. Madaxweynihii waa imaanaya, waa dhoofiya, madaxweynihii waa imaanaya, waa dhoofiya, madaxweynihi waa war horta yuu maamula? Ma dhoofitaanu madaxweyne u yahay? Ma wadamadu tagaayo madaxweyne u yahay? Dadkiisiyaa la xasuuqaya oo la laynaya, dadkiisiyaa la xasuuqaya oo la laynaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi caawa ma hadli karo, caawa ma hadli karo, been ma inii sheegayo, caawa ma hadli karo. Dadkayga waa la xasuuqay. Waxaan halkan fariin uga darayaa shacabka gobolka Banaadir degan, brito isbitaalada hala tago, qof walba A plus iyo E plus iyo qofkaa dhiigaa loo baahan yahay. Isbitaalkii Madiina dhiig ma yaalaan, dadkii dhiig ma haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa daafacaya, anaa daafacaya shacabka, anaa daafacaya. Waana arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka inay kacaan oo hubka qaataan. Ilaahay Muqdisho anoo nabada igu celiyo, Ilaahay anoo nabada Muqdisho igu celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin wax amni, anaa idinka kugu dhaaranaya, amni ma jiro. War nimana intay yimaadaan dadka iska xashaqaya, nimana intay dilaan iska baxayaan. Waagii hore ma jirin waxaas. Niman nabad sugid la dhaho waxaan shaqadan qaban jiray ma jirto. Waxaan codsanayaa in si deg dega Tuur Yar xilka loogu magacaabo nabad sugidda, nabad sugidda in dib loo soo celiyo. War dadkan waxay u baahan yihiin daafac, war dadkan in lasoo ammaankooda la sugay u baahan yihiin. War dowladdii dhanay magaashii ay joogtay ammaan ma jiro. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyooyinaa caawa ilmahoodii halkaas ku baaba'ay, ragaa xaasaskoodii ku waayey, ilmo yar yaroo qaangaarina ku dhammaaday, hantidii way ku baaba'day. Korontadan 24-ka saac markuu qarax dhaco ama markuu dab kaco dadka gubaayana, kuwaan korontada dhulka naga mariya dhaha, kuwa korontada dhulka hoostooda hala mariya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi korontadaa dadkay dhibtay, korontadaa magaaladii dhan isku sii dartay, dabkay sii kicisay. War waa in dhulka lagu duugo. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha dabka inay dhulku duugaan si dadka loo badbaadiyo. Dabkiyaa la damin waaye, dabkiyaa dadka dhibaato u gaarsiiyey. Waxaan codsanayaa meeshaan amni kama jire. Walaalayaalow, yaa maamul rabtiin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, yaa maamul rabtiin? Cidda aa maamul rabtiin waxaa maamulisiin miyaa? Guryaha cidada iyo diyaaradaha la raacaya maamulisiin miya? War waxaas dowladnimo maaha, waxaas wax bini aadan oo ummadda loo sheegi kara maaha. Dadku waa dhammaadeen, kama xumin anagu, kama mid anagu, waxaan lamidnaha dadka dhammaaday. Britain haddaan meesha tagno waa nala dilaya. Waa inaan marka u kacnaa dadka aan daafacnaa. War shacabka Muqdisho qoryaha qaata, shacabka Muqdisho qoryaha qaata oo kaca meesha isdaafaca. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan caawa ku jiri karin. Madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya. Meeshaan amni ma jiro. Saraakiil booliisa, taliyihii booliiska eber waaye, wasiirkii amniga eber waaye.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dadkiisa laga tashanayay eberwy. Dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen. War dadkan in la badbaadiyo u baahan yahay. War shacabkan in la badbaadiyo u baahan yahay. Mudane madaxweyne, waa iska dhoofaysaa 24-ka saac. Dadkii waa baaba'een. Ra-iisul wasaare, waa iska aamusan tahay. Waxaa la aamusan tahay lama yaqaano. Saraakiisha amniga waa fashilmeen. Amnigii faruhu ka baxay. Maalin walba haddaan 2 bilood nasanno, labadaas bilood dilaa nagu soconayo. 2 bilood markay dhammaatana gaari qaraxa nala soo gelinaya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Xamar maxay mudatay? Xamar maxay mudatay? Xamar in la gubo oo la qarxiyo oo la laayo. Xamar dadkeedu waa la dhameeyey. Xamar dadkeedu waa la dhameeyey. Xamar dadkeedu waa la dhameeyey. Muqdisho dadkeedu waa la dhameeyey. Muqdisho dadkeedu waa la dhameeyey. Muqdisho dhalinyaradeedu waa la dhameeyey. Muqdisho dhalinyaradeedii hantideedu waa la baabaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi caawa ma aqaan. Waxaan ka codsanayaa inaad hurdada ka kacdiin. Waxaan idin ka codsanayaa inaad hubka qaadatiin shacabka gobolka Banaadir. Waxaan idin ka codsanayaa inaad istaagtiin oo sabaabushiin oo usii istaagtiin. Waa la laynayaa intaanay inka dhimana naga dhimanaysa. Maanta caawa 20-aa dhimatay. Kuwa dhaawaca lama og inay nolol iyo geerisi ahaan doonaan. War qaraxyo kale weli nolol sii damacsan yihiin. War intayna laynayaan nimankan waa noo diyaarsan yihiin. War shacab oo meesha ka kaca. War shacabka gobolka Banaadir oo meesha ka kaca. War oohin ku jiri mayno. War calaacal ku jiri mayno. War hubka qaata ee uu istaagay. Waxaan dowlad maaha, dowlad maaha, meeshaan dowlad ma taalo. Alla caro weynaa, alla caro weynaa, alla caro weynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, reer Muqdisho waa baaba'een. Reer Muqdisho waa baaba'een. Reer Muqdisho way baaba'een. War Ilaahu kuwaa naga wareeji. War Ilaahu kuwaa naga wareeji. War Ilaahu kuwaa naga wareeji. Amni nooma hayaane. War Ilaahu naga wareeji. War mana layn jirin annakoo hubaysa, mana layn jirin annakoo hub la-aana, mana layn jirin annakoo hub la-aana, mana layn jirin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan ma naloo layn jirin. War waxaan yaa naga qabta? War aan hubka qaadano, kaca. War isdaafaca. War yaa maxaa inii haray shacabow? Shacabow, maxaa inii haray? War waxaan inii diirnaxayn ayaa inii yimid. Waxaan inii diirnaxayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra maxaa ku dhacay? War damiir male miya? War damiir male miya? Waxa la laynaya waa caruurtiinii iyo dadka madaxda waa eedeen. Waxa la laynaya waa shacabka madaxda waa eedeen. War damiir ma lihidin miya? Ilahay ku dhaariya, damiir ma lihidin miya? War aawey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xasuuq waa dhaafay, xasuuq waa dhaafay, xasuuq waa dhaafay. In iyadoo caawa meesha saas loo buuxo oo dadku ay ganacsanayaan oo dadku ay shoobigaraysanayaan oo dadku ay shaacabayaan ayaa saas dhex bartamaha loo geliyay. Ciidan hubaysan ayaa ka dhex dagaalamayay, wallaahi bilaahi tallaahi, oo bumbooyin xataa tuuray. War aaway ciidankii? War aaway ciidankii amnigii? War aaway ciidankii? Waxaan dowlad maaha nii weydiiye. Tan dowlad maaha, tan dowlad maaha. Shacabka ku khaldameen. Tan dowlad maaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax damiir lamaba ahaba. Maxaan ka taageerayna nabadii nolol? Damiir maba lehba, damiir maba le. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, nabadii nolol wax damiir lamaha. Xasan Shiikhaa dhaamay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War aaway dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? War aaway dowladnimadii? Aaway ninkaan weydiinaya? Masiiba Allah in ku rido, masiiba Allah in ku rido, naga horreega. Masiiba Allah in ku rido, naga horreega. Dadka waa la dhameeyey. War dadkii waa la dhameeyey. Yaa haray? Yaa haray? In gaari weyn oo qarax laga soo buuxiyey magaalada Muqdisho dhex bartamaheedii, lambar 4 dadkii jooga saas loo dhexgeliyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. War iscasila, Ilaahay ku dhaariya, iscasila, iska baxa, iska baxa, iska baxa. Ummaddan Ilaaha dad kale u keeni doone. War amnigii waa dhammaaday. War laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War yay maamul rabaan? Shacabkii waa la laayey, shacabkii waa la laayey. Waxaa lagu laayay xabad, waxaa lagu laayay bumbo, waxaa lagu laynayaa xataa laamiyada inay xaqdaan looma ogola, inay laamiga xaqdaan looma ogola, inay shopping furtaan looma ogola. Lambar 4 waa meesha ugu quruxda badan. Hadda ka hor ayaana iri, war ha loo diido gaariyaasha. War aliisa xataa gaariyaasha loo diido, nin walba meelahaasoo soo dhigta durab. War gaariyaasha loo diidaba.
Gaariyaashaa loo diido. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aaway dadkii damiirta lahaa? War aaway dowladdii? Aaway? War aaway ra-iisul wasaare iyo Khayre? War meeshaan maamulka gobolka Banaadir, war maamulka gobolka Banaadir, sida aada ugu wadiin ka daaya. Caawa, caawa ma seexan karo, caawa ma seexan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la dhamaaday. Dhalinyaro, dhalinyaro wada qurux badan, dhalinyaro wada jaamiciyiina, dhalinyaro dalkoodii jooga, dhalinyaro dalkoodii ku raaxaysanaya ayaa la xasuuqaya. Dalkaa la rabaa in laga ceeriyo, dalkaa la rabaa in qalqala geliyo, ummaddaa la rabaa in karaac lagu rido. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay kasoo buuxinayaan xataa musbaaro, waxay kasoo buuxinayaan birar, waxay kasoo buuxinayaan shubab waaweyn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la rabaa qofku ku dhaco inuu iska soo noolaan. Birar iyo musbaaro ayay kasoo buuxiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryay xasuuqayaan, waryay xasuuqayaan? War kuwa ummadda xasuuqay miyaan laga qaban karin? War shacabka hubkaa la siiyey ka isdaafacayay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubkana siiya, annaga maalin walba meel ugu gelinaya. Muqdishay, Muqdishay, Muqdishay waa lagu xaal marinaa. Muqdishay insha Allah waa lagu xaal marin doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, meesha iskaga taga. Dadkan waxba uma haysiine. Ilaahaynu ku dhaariyey, shacabina taageersan oo dowladnimadiin iyo nabadii nolol taageersanin oo aan dadka dowladda ka celin jirin oo dowladda la shaqaynaynin oo wadooyinka dhalinyarada xaaqayay ayaa la laynaya 24-ka saac. Markaasaa fiirsanaysiin. Ra-iisul wasaare hadlaayo male, madaxweyne hadlaayo male. Ilaahayn ku dhaariyey, 9 qofood oo haween hal maalin meel lagu dilay, cid bini aadan oo ka hadasha ma jirto. War waxaan dhahay amniga faruhu ka baxay. War amniga wax laga qabto, cid bini aadan oo ka qabata habeeraate male. Caro weynaa, caro weynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabkeena waa la dhameeyey, ummaddeena waa la dhameeyey, reer Muqdisho waa la dhameeyey. Waryay maamul rabaan Farmaajo? Diyaaraddaa raacaysaa madaxweyne u tahay? Ma diyaaraddan 24-ka saac raacaysaa madaxweyne u tahay? Ma sararkan cilada hadday dadku kala cararaan rabtaa inay madaxweyne u noqoto? Bal noo sheeg dadka iyo dalka meelaa u wado. Dadkii waa la laynayaa oo waa la xasuuqayaa. Gacmaha u qabatay dadkii. Ciidankii NISA waa baabi'iseen. Ciidankii NISA ee 24-ka saac Al-Shabaab soo qaban jiray oo ka hortegi jirta waa baabi'iseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkii Muqdisho joogow, isbitaallada taga, isbitaallada taga, dadka dhiig u geeya, dhiigga sadaqaysta. Dhalinyaradii dhiiga u baahan yihiin, gabdhihii dhiigay u baahan yihiin. Caawa dadki waa dhammaadeen, 60 qofood oo dhaawaca oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi qaar leeya waa garaab oo dhiigooda lahayn. Waxaan ka codsanayaa waagi markuu baryo dadka isbitaallada loogu tago. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa isbitaalkii dhiig ma leh, isbitaalkii dhiig ma leh. War guddoomiyaha isbitaalka mawaalin yahay isaga mise waa xanuunsan yahay? Warna magaaladii waxaa la rabaa markay nabad noqoto qaraxyada ka istaago in dadkii loo waco, dhiig laga qaado, in dadka la yidhahdo kaaliya dhiigga sadaqaysta oo dhiigga dadka meel loo dhigo, oo beri markuu yimaado qofkan A plus oo dhaf lagu siiyo, C plus oo dhaf lagu siiyo. War laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. War dhiig malaha lagu leeyahay. War dadkii si walba magaalada Muqdisho loo leynaya. Maxayawaan miya? Aqli male miya? Isbitaal dhan oo weyn oo lagu leeyahay dhiig male. Waagii sooba waa aragtay, dadkii isbitaalkay buux dhaafiyeen, dhiiggii meel la dhiga male. Waa runtiisa, wuxuu ku leeyahay container dhiiga male. War dowladdii xataa intaasi samayn laadahay. War finjeer dhiigga lagu kaydiyo ayay dowladdii ee Soomaaliya ay samayn laadahay. Ilaahu reer Muqdisho adaa u maqan, ilaahu reer Muqdisho adaa u maqan, ilaahu reer Muqdisho adaa u maqan, ilaahow reer Muqdisho adaa u maqan, reer Muqdisho adaa u maqan. Ciir weyniyaa, ma seexan karo, ma seexan karo. Wallahi ma seexan karo, madaxay xanuunaya asxaabay, madaxay xanuunaya caawa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma kusii jiri kari. Dadka dhiigaa la gaarsiiyo, dadka dhiigaa la gaarsiiyo. Intaas la ii sheergaray waan baryaa. Dadka dhiigaa la gaarsiiyo berito intay naga dhimatay waa naga dhimatay, Allah u naxariiste. Dadka dhiiga la gaarsiiyo oo isbitaallada hala tago. Warqadda waa soo dhignay. War dadku dhiigay u baahan yihiin. War A plus, C plus ayay dadku u baahan yihiin. War dadka hala gaarsiiyo dhiig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Farmaajo, war Farmaajo, dadkaad maamulaysid ma diyaarada? War dadkaad maamulaysid ma diyaarad baa? Ilaa hadda qaraxii saxafi aada hadashay, ilaa hadda wadama ma leh, ilaa hadda war kale ma leh.
Xildhibaankii la dilay dadkiisa dadkaa la soo qabtaa tiri. War Farmaajo maxaa kaa qaldan? War Farmaajo maxaa kaa qaldan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War shacabka waa dhammaadeen. War shacabka waa dhammaadeen. Madaxweynihii waa iska dhoofayaa, maantuu imaaday, beri waa baxaya. War aaway dalkii iyo dadkii aaway? War madhanaka dhoofitaana noogu timid? Ma dhoofitaanaan kuu dooranay? Waxaan kugu dooranay ma dhoofayaa tiri. Waxaan kugu dooranay ma dhoofaayo. Shacabkaan aan la qaybsanaa qoraxda, shacabkaan murugada la qaybsanaa, shacabkaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War ha loo shido. War inuusan madaxweynaha ogeyna laga yaabaa fiidowga dib ugu shida. War madaxweynaha codkiisii dib ugu shida, waan baryaa. Waxaan ka codsanayaa idaacadda TV-ga qaranka, madaxweynaha Soomaaliya TV-ga hala geeyey, dib ha loogu shido. Waani baryaa. Waa sax, madaxweynaha ma ogaan kare. War madaxweynaha wuxuu doorashada ku yimid oo waxaan xilka ku noqday, bal dib ha loogu shido. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War madaxweynihii waa dhoofayaa. War magaaladii dadka waa la laynayaa, dadka waa la xasuuqayaa. Ilaa Soobe ilaa maanta dadka dhintay ma dhiman xataa dowladdii Xasan Sheekh. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaana, war dadkaana, war aawe ciidankii NISA? War aawe ciidankii dadkaa naga qaban jiray? War ciidankii aawey? War dadka dhiigga la gaara, dadka dhiigga la gaara, dadka dhiigga la gaara. War dhiigga la gaara dadka, please, waa inin baryaa. War dadka dhiigga la gaara, berito isbitaalada taga, please. Inta reer Muqdisho i daawanas, dhiigga soo sadaqaysta. War dadka dhiigay u baahan yihiin caawa, isbitaalada dhiigga laga soo dalbay, Facebookan soo dhignay. Dadka inta dhaawacno dhiigga u baahan, dhiigyada u baahan yihiin. War Ilaahay ha laga cabsoodo, dadka gurmad ha lala gaaro. War gurmad ha lala gaaro. War dalkan amni kama jiro. War dalkan amni kama jiro. War magaalada Muqdisho amnigeeda waa la dayacay. War ciidamadii laamida iska taagtaagan yihiin, baabuurkaa la iska fiirinaya, iska socala leeyahay. War amni ma jiro, wallaahi bilaahi tallaahi. War amni ma jiro, amni ma jiro. Annakaa dhiman bis, annakaa dhiman. Inteena dhiig gala iyo damiir kale le dhiman in nala gubo bis oo nala qarxiyo bis. Dadka waa dhammaadeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War madaxweyne, war madaxweyne, war dadkan dad daafac u keen. War dadkan dad ammaankooda sugo u keen. War dadkan dhiigooda ilaaliya u keen. Ilaahan kugu dhaariye, dhoofitaanka naga jooji. Ilaahan kugu dhaariye, dhoofitaanka naga jooji. War mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, dhoofitaanka naga jooji. War dadkii waxay u baahan yihiin amni. War dadkii waxay u baahan yihiin dhaqaale. War dadkii waxay u baahan yihiin in la samato bixiyo. Dhoofitaanka naga jooji. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War 24-ka saac diyaarad le ma sii saaranta? 24-ka saac ma diyaarad? War madaxweynaha loo shido codkiisii hore. Waxaan codsanayaa TV-ga qaranka inuu madaxweynaha codkiisii hore u shido. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Madaxdii kaa horreysay waxaa ku dhiirigelin jirtay inaysan dal ka bixin oo dadka loo shaqeeyo. War adiga maxaa ku maqan tahay? Dadkii waa la dhameeyey, maxaad ku maqan tahay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amni male Muqdisho, Muqdisho amni male. Anaa inii sheegaya, ciidamadii amniga waa la kala diray. Wallahi madaxay xanuunaya. Ciidamadii amniga waa la kala diray, ciidamadii amniga waa la kala diray, ciidamadii NISA waa la kala diray, nimankii Al-Shabaab la dagaala jiray waa la kala diray. Yaa Al-Shabaab ka shaqaysanaya? Al-Shabaab iyo kaa shaqa bilowda marka, iyo kaa shaqaysanaya marka. Ilaahow ummadda, ilaahow ummadda ma reer Muqdisho badbaadi. Ilaahow shacabka reer Muqdisho badbaadi. Wallahi billahi, dadka waa la dayacay. Dadkii amnigooda waa la dayacay. Dadkii amnigooda waa la dayacay. Dadkii waa la dayacay amnigoodii. Wasiir amni ma jiro, gudoomiye gobol Banaadir ma jiro, wasiirka arrimaha gudaha ma jiro. War dadkan yaa u maqan? Shalay ay ahayd markaan ina dhahay amnigii waa dayacan yahay. Shalay ay ahayd markaan dhahay amnigii waa dayacan yahay. War ciidankii NISA, war ciidankii Al-Shabaab 24-ka sac guryaha u galaya aawe?
War maxaa loo baaba'shay? War Ilaahow subxaana qaadirow, ilo subxaana qaadirow, meeshan adaa ujeeda. War dadka qabiilka ku daafacaya Farmaajo nadaaya, Ilahay ka cabsooda, nadaaya. War Farmaajo hadduu war idinka maqlaya la hadla. War waxaan qabiil maaha, waa sax waxa jira, dadkii waa la dhameeyey. Asxaabay, wallahi billahi tallaahi, Al-Shabaab magaalada waa loo baneeyey. Al-Shabaab inay dadka laayaan 24-ka saac. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wallahi billahi dadka waa dhammaadeen. War dadka dhiig gaarsiiya. War reer Muqdishow, inta in ka hartay dhiigga gaarsiiya, intii ka hartay dhiigga gaarsiiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farmaajo waxba kama qaban jiray tiri, ama iska tag hadduu waxba ka qaban karin, waxba kama qaban karin kule. Inay dadka qaar waxaa umaleyn ay xanuunsan yihiin. Farmaajo isagaa mas-uulka u sareeya dalka ah, hay-adaha ammaanka isagaa la xisaabtami kara, lama xisaabtami karna arag mas-uul kama ay kuleeyihin. War Ilaahay dadkan yaa naga watanimayo, war na dhaafa dadkan yaan laynaya, qoraal noo soo qorqorisiina, naga taga. War waxaan maxayin maxanuunsiin. Farmaajo mas-uulka u sareeya dalka isagaa ah, amarkiisaa lagu shaqayn karaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. War dadka qaar ma xanuunsan yihiin. War naga daaya qabiilka Ilaahay, annakaa dadkeeni la laynaya oo baaba'ayaana, nadaaya, nadaaya. Farmaajo mas-uulu ka yahay, waa ninka u sareeya maanta oo magacaabi kara. Caawa xaq uu leeyahy inuu shan taliyaal magacaabo oo amniga wax ka qabanaya. War Ilaahay dadkan yaa naga qabto walaalayaal. War nadaaya, Ilaahay, Ilaahay ku dhaariya, nadaaya, nadaaya, idhaafa leh. Dadkan waa la dhameeyey, mas-uulna Farmaajo ka ah, isagaa bedeli kara ciidamada ammaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dadkan waa dhammaadeen. Xabadaa socotuu leeyahay ilaa hadda. Yonisow, haddaad xog hayso kula wadaagana brother, adigoo maasan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, Farmaajo dadka la laynaya isagaa mas-uulka ah, isagaa shalay u dhaartay, isagaa dalka u dhaartay. Hadduu Farmaajo raalli keeno in dadka la laayo, taabidna ha noo soo celiyo, tuur yarana ha noo keeno, ciidamadan ammaankana naga bedelo. Hadduusan mas-uul ka ahayn, anaa inii sheegaya, tuur yara ha naloo keeno, taabid ha naloo soo celiyo. Muqdisho waxaa iska bedelmay, Muqdisho waxaa iska bedelmay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gumaad, waa gumaad iyo xasuuq loo geysanayo shacabka Muqdisho. Waa gumaad, waa gumaad loo geysanayo, waa gumaad loo geysanayo. Farmaajo waa awooda caawo inuu shan taliya magacaabo, inuu Taabit soo celiyo waa awoodaa, inuu tuur yaro keeno waa awoodaa. Dadkii dadka u shaqeynaya waa la bedelay. Farmaajo Taabid iyo tuur yare iyo nabad sugiddi waa soo celin karaa, amnigana intaasuu nabad ku noqon karaa. Anaa inii sheegaya, anaa inii sheegaya, ma aha aniga Taabid walaalkay isku qabiilna maahay, tuur yarena isku qabiil ma nihin, laakiin waxa ay qabteen ayaan ogahay. Iyakaa shacabka gobolka Banaadir badbaadi karaa, guddoomiyaal amniga ka shaqeeya, ciidan taya leh, 24-ka saac waa inii sheegay. Farmaajo iyo Kheyr hadday rabaan inay raaxaystaan, amniga dad lagula xisaabtamaya loo dhiibi lahaa, waana iska dhodhoofi lahayn. 5 bilood hadduu dalka maqan yahay xataa cid bini aadan ma tabteen. Dalkan amnigiisa waa la dalaacay, dadkan amnigiisa waa dayaceen. Aniga kuma sii jiri kare, asxaabay, madaxay xanuunaya, dadkayga waa la xasuuqay. War dhiiggaa lala gaaro berito, dadkaas gurmad dhiiggaa lala gaaro. Asxaabay, hadduu Ilaahay yidhaahdo beri subax iyo leefkeenni, hadduu Ilaahay yidhaahdo ma ku sii jiri kari oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxay xanuunaaye, indhahay xanuunaaye, dadkayga waa la xasuuqay, waa la baabaashay. Farmaajo iyo Khayra Ilaahay subxaana qaadir uu weydiin doonaa, subxaana qaadira Farmaajo iyo Khayra mas-uulka uu weydiin doonaa. Dadkeeni waa la dhameeyey, amnigooda waa la dayacay, ciidankii nabad sugidda waa nalaka baabaashay, tuur yare xilka waa laga qaaday.
Taabid waa la ceershay. Qof bini aadan oo loo sheegi karaaba yaraata ma jirto. Waxa dadkeeni loo dayaca waa intaas. Tuur yaranaa nabad sugiduu ka shaqaysan jiray oo Al-Shabaab ka hortegi jiray oo la xisaabtami jiray ciidanka. Cabdibilayaala wareegi jiray, maalin walbaa lasoo qaban jiray midkii gacan ku dhiiglayaala. Taabidna gobolka Banaadir isbeddel ka sameeyey, ciidankii nabad sugidda ahaana waa la baaba'shay. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, amniga waa noocaas. Asxaabay, asxaabay, kuma sii jiri kari anigoona jecel. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 20kii qofood oo dhimatay ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leeyahay way naga tageen, laakiin weli waa noolnahay. Reer Muqdisho weli waa nool yihiin. Reer Muqdisho weli ma quusan, laakiin reer Muqdisho kaca, reer Muqdisho murugo iyo maalin walba qabuur ma agtegane. Maalin walba inaan qabuurayaasha tagtagno oo ka qaylqaylino wax dana ma noogu jiro, wax dana ma noogu jiro in dadkeeni la laayo, in maalin walba dadkeeni maalin walba la laayo. Talbeeliyey, talbeeliyey, maqayriya Farmaajaan sugaaya maanta in dadkeena la laayo? Maqayriya Farmaajaan sugana in dadkeena maanta la laayo ay joogaan? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sugayn. Qaraxyo xun oona dhacay dilaanaan Xasan Sheekh ku dhiiligarin jirin oo maalin walba wasiir amni bedeli jiray oo taliyo ciidan magacaabi jiray oo maalin walba ka dhidin jiray aan ku haysanay. Waxaan isbedelaan suganay, isbedel ayaan suganay. Khayre iyo Farmaajo isbedelaan ka suganay, amni fiican oo dadkay ku nastaanaan ka suganay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wax walbaa la awoodaa, wax walbaa la awoodaa. Maka Almukaramaa baabuurta laga cagi karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nabaday noqon lahayd. Maka Almukaramo baabuurtaa laga caagi lahaa, qof walba oo galayn waa la baari lahaa, hal qarax xataa kama dhici lahayn. Oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii waa dhammaadeen. Asxaabay, hadduu Ilaah yidhahdo lifekayga ka dambe beri subax, hadduu Ilaah yidhahdo, iyo wararkii ugu dambeeyey, dadka dhiig hala gaarsiiyo, dadka dhiig hala gaarsiiyo. Waa mahadsan tahay Deeqow. Dhimashadu 50 waa ka badantuu leeyahay. Insha Allah waan beriyana kala ogaan doonaa. Dadku qaara isbitaalada iyo katobcaan loola cararay. Waraysi ma rabe iga taga, waraysi ma rabe iga taga, madaxa xanuunaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.